Aqalka dowladda hoose degmada Garadag waxaa maanta xilalka loogu kala wareejiyey xogayihii hoose dowladda iyo xogayaha cusub ee dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland u soo magacaabay degmadaasi. Xafladan xil wareejinta ee lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Garadag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda, xildhibaano iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Garadag, iyagoo dhankooda ugu duceeyey xogayaha cusub in xilkaasi Rabbi u fududeeyo.
Lagu qabtay ay ku qabteen maamulka dowladda hoose ee lagu kala wareejinayo xilalka xoghayihii hore iyo xoghayaha cusub, aad baan idinka mahad celinaynaa ee aan nagu marti qaad.
Munaasibadan qiimaha leh oo ay maanta tahay bishu 11, bishii 11aad koob iyo ka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa munaasibadan haddaanu nahay degmada Garadag maamulkeeda xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmadan Garadag.
Aad iyo aadna waxaan u soo dhaweynayaa xoghayaha cusub Cabdiraxmaan Jaac Ducaale, oo aan kolleyba isna xilka ku cusbayn. Xoghayaha hore Ibraahim Ismaaciilla waxaan leenahay isna waa sagootiyaynaa.
Noo sheegay waa xaflad xil wareejin loogu kala wareejinayo xogayihii hore iyo xogayaha dambe. Waxaan u rajaynaynaa labadaba, ka sii socdana khayr baan u rajaynaynaa, ka soo gelaya xafiiska xog.
Iyana madasha waxaa ka hadlay xogayihii hore degmada Garadag Ibraahim Ismaaciil Ogle iyo xogayaha cusub ee degmadaasi Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale.
Mahad celinayaa anigoo ah xogayihii hore ee degmada Garadag, dowladdii hoose aanu sida fiican muddada dheer usoo wada shaqaynay, golaha deegaanka isna iyana aanu si wacan usoo wada shaqaynay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo barasaabka gobolka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo iyana intii xilalkaa loo magacaabay wax badan oo muhiima ka qabtay dalka.
Bishii 11aad 2018-ka oo ah xil wareejintii xogayaha fulinta ee heer degmo oo aanu kula kala wareegayno aniga xogayihii hore madashan xafladda. Bacda salaam, aniga xilkani ma aha xil maanta ii cusub, xilli muddo dheer ku taariikhaysnaa baan soo maray. Maantana waxay noqotay inaan haddana degmadeedii dib u imaado. Haddii bedkeedka leeyahay waxa aan iga dardaarana oo aynu Garadaga isku ogaanayna hufnaan, wada shaqayn, daacadnimo iyo ilaah ka cabsi.
Waxaana dhankiisa isna hadalka qaatay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise.
Waxa weeye maanta xafladdan aynu qabanayno waa xafladdii kala wareejinta xilka xogayanimo ee xogayihii hore iyo xogayahan cusub. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye xogayihii horena waynu sagootiyeyna, aad buu mahadsan yahay, oo soo wada shaqaynay, si fiican baan soo wada shaqaynay, waqtigiisun buu qaatay. Xogayahan cusubna waxaan leenahay soo dhowow adiguna, sida shaqadan kusoo dhaweynaynaa. Bulshada reer Garadag waxaan leenahay xiltee xilku waa meertoo kale, marba qof baa imanaya. Markaa waxay noo dhaxa innaga marba qofkii yimaado in lala shaqeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya maayirka degmada Garadag xilalka ugu kala wareejiyey xogayihii hore dowladda hoose iyo xogayaha cusub. Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Bulsha TV, gudaha degmada Garadag.